Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamaya asxaabteeda qaaliga meel kastoo dunida guudkaga aad kaga sugantiin. Waa anigoo ah walaalkiin saaxiibkiin qaaliga oo mar kale idin soo diyaariya barnaamijyo muhiim ah. Haddaba barnaamijkan maanta idahaya waxa weeye qaabka channelkaaga aad u save gareyn lahaa ama aad uga ilaalin lahayd copyright. Dhalinyaro fara badan oo channeladooda hadda cusub yihiin ayaan aqoon u lahayn waxa uu copyright-ku yahay, iyagoo isticmaalaya muuqaalo aanay lahayn. Haddaba qofku haddii qofka aad ka isticmaalayso muuqaalka haddii aanad ka haysan wax cudurdaar ama caddayn, taasi waxay ka dhigan tahay in muuqaalka maalin maalmaha ka mid ah lagugu qaban doono. Maanta waxaan barnaamijkan kugu soo koobi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhowr qodob oo muhiim u ah channelkaaga si uu channelkaaga horumar uga sameeyo waxyaabaha ay Soomaalidu hadda isku haystaan. Channelo badan oo caan ah oo haddaba aad ogtihiin xaaladooda halkay isla marayso ayaa waxaa la isku haystaa muuqaalo weliba iyagoo raalli lagu kala yahay la kala qaatay ayaa strike laisku siiyey ama channelkiiba hawada looga saaray, sida channelkii la odhan jiray Mataanaha. Haddaba sidee ayaad uga fogaan kartaa copyright-ka si aan lagugu qaban ama hantidii iyo maalkii faraha badnaa iyo waqtigaad ku lumisay channelkaagu si aan u lumin? Haddaba dhowrkan qodob aan kuugu soo koobi doono halkan waxay kaa saacidi doontaa inaanad marnaba isticmaalin muuqaal aanad lahayn oo aanad u haysan caddayn. Waa qodobka koowaade, waa haddii ay dhacdo in saaxiibkaaga aad muuqaal ka soo qaadanayso, waa in uu saaxiibkaaga kuu soo diraa wax caddaynaya in uu kuu fasaxay muuqaalka inaad qaadato. Sababtoo ah 2021-ka waa sanad casri ah, qof kastaana uu leeyahay Gmail. Haddaba markaad rabto saaxiibkaa inaad codsi u dirto inaad isticmaasho muuqaal uu leeyahay, waa inaad Gmail ahaan aad ugu dirtaa ama WhatsApp ahaan, taas oo aad u sii marinayso codsigaaga inaad muuqaalkaa isticmaasho, isaguna uu kugu soo jawaabay isla Gmailkaas ama WhatsAppka, si aad hadhow ugu hesho caddayn muuqaalkaa inuu isagu ku oggolaaday. Haddii kale waxaad geli doontaa beerta. Qodobka labaad aynu soo qaadanay, waxaa dhacda mararka qaar inay Soomaalidu ama dadka dunida ku nool ay kasoo iibsadaan muuqaalo website-yada iyo weliba YouTube-ka laftigiisa. Haddaba marka aad muuqaal soo iibsato, waxa uu muuqaalkaasi waa inaad haysataa caddayn caddaynaysa inaad adu muuqaalkaas soo iibsatay, kaas oo aad beritoole la hortegi karto mulkiilihii muuqaalkaa lahaa adigoo ku doodaya in muuqaalkan aad ka iibsatay. Qodobka saddexaad oo ah iga talo, waxaa jira muuqaalo bilaash oo YouTube-ka dhexdiisa yaalla, kuwaas oo aad u qaadan karto si bilaash ah, taas oo aan marnaba lagugu soo raacayn. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ee YouTube-ka ku cusub ama hore YouTube-ka loo hayo, ka fogow muuqaalo aanad caddayn u haysan. Badanaa Soomaalidu waxay bixisaa reactionno. Haddaba reactionka laftigiisa muuqaalka aad ku soo qaadanayso waxaa iska leh qofkaas oo waqti iyo juhdi fara badan geliyey. Fadlan hadday dhacdo inaad aragto muuqaal aad leedahay oo ku jira channel Soomaaliyeed, fadlan channelka u dig una sheeg in muuqaalkaas aanad raalli ka ahayn, balse markiiba ha ku soo oogin dacwad. Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda ku xidhan channelkayga. Fadlan channelkayga cillad ku timid awgeed waxaanu jeclaysanay inaanu channelka la samaysano, maadaama channelkaygii isaga laftigiisa laga xanibay xagga xayeysiinta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelkayga kale noo subscribe garayso. Waanu ku mahadnaqanaa mar kale. Maca salaama dhammaan asxaabtayda qaaliga.